Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah uga amar qaata Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa xilligan waxa ay ku hareereysan yihiin hoyga Suldaan Cadde Gude oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, waxaana si toos ah ciidamadan u hogaaminaya wiilka Muuse Biixi uu dhalay oo ka qayb qaadanaya sidii meesha uga saari lahaa guud ahaanba dhinacyada ka soo horjeeda aabihiis ee nidaamka SNM, taas oo muujinaysa sida uu u wado wiilka Muuse Biixi go'aano kala duwan oo sii kala fogeynaya beesha Isaaq. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba uu xabsiga u taxaabo, awood walbana uu geliyo sidii uu ula wareegi lahaa hoyga Suldaan Cadde Gude oo noqday halka laga soo mareego shirarka, go'aanada iyo sidoo kale maleeshiyaadka Hargeysa qaybo ka tirsan isku aruursanaya ee kasoo horjeeda nidaamkiisa. Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaystay soo dhoweyntii Suldaan Cadde Gude, isaga oo si toos ah u sheegay in tillaabooyinka lagu soo dhoweeyey Suldaan Cadde Gude oo uusan waxba ka qaban karin iyo shacabkii ugu badnaa ee gudaha u galay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa in ay dirayso fariin ah in ninkan Suldaan Cadde Gude ah uu qaadanayo go'aan uu gebi ahaanba kaga soo horjeedo nidaamka SNM. Suldaan Cadde Gude ayaa isagoo kumanaan shacaba oo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa la hadlaya waxa uu sheegay laba arrin oo wadna xanuun ku noqotay Muuse Biixi, islamarkaana uu ka seexan waayey, isagoo mid ka mid ah qaatayba go'aankeedii, tan kalena qorsheynayay. Go'aanka ugu horeeya ee Muuse Biixi caloosha xanuujiyey uuna ku dhawaaqay Suldaan Cadde Gude ayaa waxa uu ahaa in ay dhammaatay ama uu dhammaaday waqtigii SNM, aysanna ogolaan doonin maamulka beesha Isaaq in uu hogaamiyo qof dambe oo jabhada ama SNM qayb ka ahaa, isagoo sheegay in dhammaantood ay dhiig faraha kula jiraan, mar walbana ay xabadda ka doorbidaan xalka. Qayladhaantii soo yeertay ee suldaanku uu kumanaanka shacabka ah ugu sheegay in aan mar dambe loo codayn qof ka mid ahaa jabhaddii SNM waxay wadnaha jartay Muuse Biixi oo quudaraynaya in mar kale uu hogaamiyo maamulka SNM. Waxaa sidoo kale ay wadnaha jartay Maxamed Kaahinka dhaxal sugihiisa ah oo isna ku faana in uu yahay nin SNM waqti badan la soo shaqaynayay. Labada nin, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, SNM dagaal uma aysan qaabilsanayn, waxayse u qaabilsanaayeen sida taariikhdooda ku xusan arrimaha cunnada iyo qaadista canjeerada ay ciidamada SNM cuni jireen, taas oo labada nin ay shaqo badan ka qaban jireen. Haddase waxaa loo arkaa in ay yihiin mujaahidiin waqti soo shaqeeyey, taas oo inta badan ah taariikh la qalday iyo been abuur ay meelaha marsadeen. Hadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaadanayaa go'aanka kama dambaysta ah ee uu doonayo in uu xabsiga ku dhigo ninka lagu magacaabo Suldaan Cadde Gude, balse taas beddelkeed waxa uu la kulmayaa culays baaxad leh. Xilligan oo salaada maqhrib laga baxay gudaha magaalada Hargeysa, waxaa la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano ilaalada leexsan ee hoostaga wiilka Muuse Biixi oo si toos ah ugu hareereysan aagga guriga Suldaan Cadde Gude, islamarkaana ciidamadan ayaa waxa ay qaadayaan ama samaynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo tillaabooyin kala duwan oo muujinaya go'aankooda iyo sida ay saameynta ugu yeelanayaan xaaladda ka taagan gudaha deegaanka, taas oo ah arrin mar walba saameyn ku leh xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Dhibaatadan ayaa waxay u muuqataa in ay saameyn karto guud ahaanba maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo gudaha magaalada Hargeysa, beesha Muuse Biixi kuma lahan wax saameyn ah, waxayna noqonaysaa Muuse Biixi haddii wax yar oo tillaabaa uu qaado ama dagaal ka qarxo magaalada Hargeysa in uu ka qaxo magaalada, islamarkaana u cararo dhankaas iyo deegaanka Gabiley, halkaas oo jufadiisa Habar Awal ay degto. Balse beesha Garxajis oo ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Muuse Biixi oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo Suldaan Cadde Gudana uu yahay suldaankiisa, ayaa iska leh oo degan magaalada Hargeysa, taas oo muujinaysa sida magaalada Hargeysa loogaga awood badan yahay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha xilligan ee maamulka SNM. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi looga xoog badan yahay magaalooyin ay ka mid tahay Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco. Burco iyo sidoo kale Hargeysaba waxaa kaga xoog badan beesha Garxajis oo uu Suldaan Cadde Gude hogaaminayo, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ah ay kasoo jeedaan.
Taas oo xaaladda kusii adkeyn karta Muuse Biixi. Guriga Suldaan Caddo Gude afaafkiisa hore iyo xaafadaha ka agdhow, sida Warqaba TV ay u sheegeen qaar ka mid a dadka xaafadahaasi, waxaa lagu arkayaa ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo wata hub culus, islamarkaana doonaya in ay difaacaan suldaanka Garxajis, Suldaan Caddo Gude. Suldaanka ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays kaga imaanaya dhanka Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Waxaa sidoo kale uu wajahayaa culays ciidan, balse waxaa ilaa ammaankiisa sugaya Korneyl Caare oo wata ciidamo aad u hubeysan iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Dadku waxa ay kuu sheegayaan in aagaga guriga Suldaan Caddo Gude ay ku arkayaan ciidamo tuutaysan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u diyaarsan in gebi ahaanba ay ka jawaabaan tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Iyo sidoo kale waxa lagu arkaya aagagaas ciidamo maleeshiyaada oo macawis wata, islamarkaana qoryahooda u jeena qaarsan yihiin, kuwaas oo qabiil ahaan loo soo abaabulay una diyaarsan in Muuse Biixi ay la galaan dagaal walba oo uu isku dayo. Waxaa Muuse Biixi Cabdi ay dhinacyo kala duwan ilaa iyo hadda kala hadlayaan in ciidamadan uu la soo laabto, wiilkiisana uu aagga ka soo celiyo. Maxamed Kaahin oo markii hore ahaa ninka loo maro Muuse Biixi ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay kala fogaadeen, kadib markii la xaqiijiyey in Muuse Biixi uu doonayo in gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameeyo ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Waxaana hadda aan la garanayn halka rasmiga ah ee loo mari lahaa Muuse Biixi, balse xubno siyaasiyiin iyo salaadiin beesha Isaaqa ayaa kusii qulqulaya madaxtooyada maamulka Somaliland, iyagoo u arka in mar walba ay u mari karaan agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi oo laftarkiisa in la helo ay adag tahay. Guud ahaanba xaaladda magaalada Hargeysa ayaana u muuqata in jahwareer dhanka ammaanka ah uu ka jiro. Ciidamo aad u tiro badan oo iska soo horjeeda ayaa aagagaas lagu arkayaa. Waxaa sidoo kale aagagaas lagu arkayaa ciidamo deegaanka ah oo hub wata. Jifo jifo iyo beelbeel ayaa ciidamada qaybtood u kala fadhiyaan, si weyn ayayna u kala fogaadeen marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ka taagan iyo culeysyada ay wajahayaan, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in uu si rasmiya uga sii shaqeeyo gudaha deegaanada, waa gudaha deegaanada beesha Isaaq oo dhan. Beesha Garxajis ayaa hadda kasii fogaanaysa nidaamka SNM. Waxaa sidoo kale beeshan siyaasiyiinteeda iyo salaadiinteedu ay sii kala fogaanayaan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnahan kasoo horjeeda nidaamkiisa, taas oo bannaanka soo dhigaysa in gebi ahaanba dhinacyadu siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale wax wada lahaanshiye ahaanba ay kala fogaadaan. Arrintaas ayaana muujinaysa sida ay mar walba dhinacyadu u kala fogaanayaan, isla markaana waxaa isa soo taraya go'aanada kala duwan ee ay kala qaadanayaan iyo sidoo kale qaababka ay doonayaan in meesha ay uga saaraan sii joogitaanka iyo jiritaanka nidaamka SNM. Nidaamka SNM iyo beesha Garxajis ayaa hadda meeshii u xumeed wax ka kala marayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana colaad weyn u haya beeshaas. Waxa uu sidoo kale diidan yahay in ay beeshan si toos ah usii howlgasho, taasoo muujinaysa in meesha laga saaray guud ahaanba nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, taas oo ah in meesha lagu kala tegayo, nidaamkanna gebi ahaanba uu fashilmay oo burbur uu taagan yahay. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guulaha shacabka xaqudirirka.